Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulankaas isaga ah waxaa ku weheliyey ilaa iyo laba shaksi oo keliya ayaa guud ahaan waftigiisa ku sugan Qudus ku weheliyey, waana agaasimaha madaxtooyada Somaliland Cabdiqaadir Saalax Ciidle iyo sidoo kale taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, taliyaha sirdoonka Israa'iil iyo taliska dibadaha ee lagu magacaabo markaasi magacooda loo yaqaano Shabak. Saacadihii u dambeeyey beerta Xamar waxaa ka dhacay arrin aada markaasi u fool xun. Koox markaasi wiilal ah oo dhallinyaro ah oo gabdhihii joogay beerta gudaheeda gebi ahaantoodba ku degay. Qaarkood nimankan waxa ay noqdeen, haddii aanay dowladdu gacan ku qaban, aanay tallaabo ka qaadin, bahalo ayay noqdeen. Gabdho dhallinyaro ah oo sawiradooda la baahiyey oo meel kasta lagu dhegan yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la shaaciyey soo laabashadiisa. Xaflado waaweyn iyo isu soo baxyo waaweyn ayaa magaalada Hargeysa lagu diyaarinayaa, waxaana loo diyaar garoobayaa soo laabashadiisa, iyada oo markaasi maalintii lixaad hadda booqashadiisu ay marayso oo uu ku joogo Qudus. Magaalada Buuhoodlana xaalad dagaal oo aada u cakiran ayaa ka taagan. Taliyaha qaybta lixaad nin lagu magacaabo Farxaan Baydan iyo taliyaha waqooyi bari ee dhowaan uu Cabdilqaadir Firdhiye u magacaabay ayaa madaxa iskula jira amaba khilaafba aanay ka dhex qarxay. Ciidamo tigniko iyo ciidamo tiro badan iyo hub kala duwan wata ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Buuhoodle oo xerada qaybta lixaad markaasi ay ku tilmaamaan. Puntlandna magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aada u kacsan. Saacadihii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn muujinayay amaba samaynayay ciidanka qaybta 54aad ee hadda loo soo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo hadda ay Puntland doonayso in soo noqoshadiisa ay ka hor tagto. Iyo magaalada Muqdisho dhaqan xumada oo cirka gaadhay, gabdhaha ayaa halis ku jira goobaha la isugu yimaado, iyadoo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee beerta Banaadir ka dhacayna ay muujinayeen waxyaabo markaasi amniga halis ku ah iyo dhaqanka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo diyaargarowgii ugu weynaa, iyada oo maamulka gobolka, kan dowladda hoose iyo guud ahaan Somaliland iyo saraakiisha madaxtooyadu markaasi ay dadka fareen oo toos u shaaciyeen soo laabashada madaxweynaha Somaliland. Maalintii lixaad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar ugu maqan Israa'iil, Qudusna ku sugan, kulamo waaweyn oo xasaasi ah qaarkoodna ay qarsoon yihiin ilaa iyo labadii maalmood ee u dambeeyey, kulamo waaweyn oo qarsoodi ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la yeeshay madaxda Israa'iil. Waxa ugu dambeeyey oo kulamada ka mid ahaa kulanka uu Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay sirdoonka Israa'iil oo albaabadu u xidhan yihiin, oo markaasi taliyaha militariga Somaliland oo keliya uu ku wehelinayey, iyo sida markaasi xoguhu ay nagu soo gaadhayaan kulankaas ayaa aada u xadidnaa. Warbaahinta ilaa iyo hadda lalama wadaagin. Sidoo kalena warbixintii rasmiga ahayd amaba saxaafadda ay labada dhinac usoo gudbinayeen usbuucii u dambeeyey ilaa iyo hadda lama ay wadaagin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulankaas isaga ah waxaa ku weheliyey ilaa iyo laba shaksi oo keliya ayaa guud ahaan waftigiisa ku sugan Qudus ku weheliyey, waana agaasimaha madaxtooyada Somaliland Cabdiqaadir Saalax Ciidle iyo sidoo kale taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ninka lagu magacaabo taliyaha sirdoonka Israa'iil iyo taliska dibadaha ee lagu magacaabo markaasi magacooda loo yaqaano Shabak ayaa kulan xasaasi ah labadii maalmood ee u dambeeyey, sida hadda warbaahin ka agdhow dhanka Israa'iil ay sheegayso amaba ay soo xiganayaan oo warbaahinta markaasi aadka ugu dhuun daloosha.
Dhanka Israa'iil sida ay soo xiganayaan oo ay baahiyeen, inkasta oo aanay isticmaalin sawirada rasmiga ah amaba sawirada laga qaaday kulankaasi isaga ah, haddana kulamadaas ayaa dhacay. Waxaa la filayaa Cabdiraxmaan Ciro soo laabashadiisa wixii ka dambeeya hirgelinta heshiisyo waaweyn in ay Somaliland ku dhaqaaqi doonto. Ilaa iyo hadda xogaha xasaasiga ah oo ay ka mid yihiin dhanka iskaashiga difaaca milatariga iyo amniga bannaanka lama keenin, marka laga reebo warbixinaha guud oo markaasi heshiisyadaasi in ay jiraan amaba jiri doonaan mar walba warbixinaha labada dhinac laga helayey in markaasi lasoo raaciyo maahane. Dhinaca Israa'iil iyagu waxay leeyihiin albaabka Baab Almandab iyo Badda Cas ayay aada iyo aada markaasi u danaynayaan, qalab milatari iyo saldhigyo la socda dhaqdhaqaaqa badda iyo amniga. Dhaqdhaqaaqa badda iyo amniga waxaa ku jirta meesha oo aan ka madhnayn tababarka ciidamada badda ee Somaliland, in markaasi heshiisyadani ay qeyb ka yihiin oo kuwa ugu muhiimsan amaba saldhigyada Israa'iil ay yeelan doonto la howlgeli doono, si toosa ula howlgeli doono. Waxay isugu jirayaan laba qaybood ayaa warbixinaha dhankooda laga helayo, dhinaca Israa'iil laga helayo, in ay danaynayso la socodka shixnadaha iyo isu socodka maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas adeegsata amaba Gacanka Cadmeed ku goosha, iyo sidoo kale ka hortagga dhanka dalalka Israa'iil ay doonayso markaasi in ay kala dagaalanto dhinaca Somaliland, oo ay Yamani ugu horeyso, Masar ay ku xigto, Suudaan ay ku xigto, in dhaqdhaqaaqyadooda iyo isu socodkooda dhanka badda ah ay la socdaan oo wax walba halkaas ay kala socdaan, oo ciidamo Somaliland ah ay u tababaraan dhanka badda iyagu si toosa uga howlgala, dhanka markaasi logistikada iyo qalabka iyo tiknolojiyadana iyagu ay markaasi saldhigyada ay ka hagaan. Arrintaas iyo xogtaas ayay warbaahinta dhanka Israa'iil u dhuundalooshaa ay aada u soo dusinayeen hadda saacadihii u dambeeyey. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda diyaargarow. Waxaa la faray in markaasi guud ahaan Somaliland, madaxtooyada Somaliland guud ahaan iyo golaha wasiirada waxa ay hadda ku mashquulsan yihiin soo laabashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo u diyaargarowgiisa, in si weyn loo soo dhaweynayo, oo markaasi lama oga Cabdiraxmaan Ciro inuu dhanka Imaaraadka kasii wareegi doono, muddo uu halkaasi kusii qaadan doono, shirar kale iyo markaasi dhinacyo kale uu sii arki doono, lama oga ilaa iyo hadda. Balse waxaa aada markaasi loo filayaa in aanu si toosa aanu Somaliland ugu soo noqonaynin, oo uu markaasi dhanka isutagga Imaaraadka Carabta uu soo mari doono amaba uu mari doono oo safarkiisu uu ka wareegi doono. Buuhoodle xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan hadda saacadahanba, xaalad dagaal iyo xiisad aada u qadhaadh oo si deg dega ku qaraxday iyo khilaaf u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka taagan gudaha magaalada Buuhoodle iyo duleedkeedaba. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya halkaas. Dadku waxay eedeynayaan magaalada Buuhoodle, waxaa aada looga eedeynayaa taliyihii cusbaa ee Cabdulqaadir Firriye uu dhowaan magacaabay, Fool Hawiye ninka lagu magacaabo, oo maamulka markaasi loo maga uu u magacaabay oo dhowaan uu u magacaabay Daraawiishta Waqooyi Bari uu u magacaabay, dagaalo qabiil iyo qulqulatooyinna ku lug yeeshay intii uu xilka hayay. Hadda waxaa isku hor fadhiya ciidamo isaga ka socda oo maamul cusub iyo saraakiil cusub oo doonaya, waa sida ay sheegeen, qeybta lixaad oo dhanka markaasi Buuhoodle fadhigoodu uu yahay in ay la wareegaan saraakiil cusub oo usoo magacaabay, balse waxaa hor taagan oo ciidamo hubaysan markaasi ku hor istaagay, dagaalkuna aanu weli ka dhex qarxin. Sidoo kalena xaaladdu ay aada u culus tahay oo dhinacyadu markaasi ee loo kala gurmanayo amaba gurmado ay kala gaadhayaan xerada qaybta lixaad oo nin lagu magacaabo Farxaan Baydan, nin lagu magacaabo oo isagu sheeganaya hubkaas iyo tignikadaas iyo waxaasoo dhan inuu qaab qabiil uu markaasi u maalgashaday amaba isagu si gaara u leeyahay, halka taliyaha Daraawiishta ee Waqooyi Bari Fool Hawiye isagu uu ku andacoonayo haddii xilka laga qaaday ninkaasi isaga ah, waa Farxaan Baydan inuu ciidanka iyo tignikada guud ahaan inuu wareejiyo, balse Qaybta lixaad, qaybta ay ku magacaabaan maamulku ay ku magacaabaan, gudaheeda iyo hareeraheeda ayaa waxaa difaac uga xidhan yahay Farxaan Bayda, ninka lagu magacaabo oo ciidamadan hore u haysan jiray, sidoo kalena walaalkii hore uga dhaxlay xilkan isaga ah amaba kala wareegay oo hubkan muddo dheer gacanta ku hayn jiray. Xaaladdu waxay ku dhowdahay dagaal ka qarxa gudaha Buuhoodle. Dadka ayaa eedaymo fara badan oo kala duwan u soo jeedinaya Fool Hawiye, ninka uu dhowaan magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye, oo markaasi intii uu xilka hayey oo aan xataa bil gaadhaynin qulqulatooyin lagu eedeynaya ay ka mid tahay midii ka dhacday Madax Luguxoor iyo Yagoori iyo Guumays. Garawana xaalad cakiran baa ka taagan, xiisad aada u ballaadhan ayaa ka taagan Garawe. Ciidamada uu xukumo ee ka amar qaata dowladda federaalka ah, Jimcaale Jaamac Takar, ciidamada uu xukumo ayaa ilaa iyo saaka waxay ka wadeen magaalada Garowe dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Dhanka Boosaaso sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Jimcaale Jaamac Takar oo saacadihii u dambeeyey inuu Muqdisho ka safro markaasi qorshuhu uu ahaa, waxa ay wararku hadda sheegayaan inuu ka degi doono amaba uu doonayo inuu ka dego mid ka mid a eeriboodada maamulka Puntland oo ay Boosaaso iyo Garowe ay ka mid yihiin, isagoo hore uga soo dhoofi jiray Laascaanood kana degi jiray marka uu dib ugu laabanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ciidamo hub tiro badan jiidanaya oo Jimcaale Jaamac Takar ka amar qaato ciidankiisa ka tirsan ayaa ilaa iyo saaka waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadeen aagga garoonka diyaaradaha iyo jidka isku xidha magaalada Garowe. Muqdishona waxaa ka qarxay dhallinyaro markaasi aada looga dayrinayo dhaqankooda iyo asluub xumadooda. Hadda hablaha hadda waxaa halis weyn ugu jira dhallinyaradaas xafladaha fawdeeya oo dadka markaasi toddobaadyadii u dambeeyey xadhkaha ayay goosteen. Dhallinyarada dhaqan xumada samaynaya, kuwa muuqaallo anshaxumo ah iyagu iska soo duubaya, kuwa markaasi gabdhaha tacaddi kula kacaya, kuwa hub iyo xabado nool nool magaalada caasimadda ah ka dhex ridaya oo ay askar ka tirsan markaasi ciidanka ciidamada kala duwan ee booliska iyo milatariga iyo dowladdu dhallinyaro ay u dhiibayaan hub u dhiibayaan oo rasaasta markaasi jidadka dhexdooda ka ridaya. Saacadihii u dambeeyey beerta Xamar waxaa ka dhacay arrin aada markaasi u fool xun. Gabadh xaflad ku lahayd halkaas oo dhallinyaro ah oo markaasi youtuberad lagu sheegay in ay youtuberad tahay lagu sheegay oo halkaasi lagu soo dhaweynayey oo gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah ay soo dhaweynayeen, ayaa waxaa soo dhex galay koox markaasi wiilal ah oo dhallinyaro ah oo gabdhihii joogay beerta gudaheeda gebi ahaantoodba ku degay. Telefoonadii ayaa laga furtay gabdhaha qaarkood, sida sawirada markaasi warbaahinta lagu baahiyey oo xataa iyaga laftigoodu ay qaadeen kuwa dhaqan xumada samaynaya sawirada ay qaadeen. Gabdho markaasi sida bahalaha loogu dhegdhegayo, kuwo dhibaatooyin loo geystay, kuwo naftooda kala baxsaday meesha. Goobtu waa goob dalxiis, waa beerta Xamar weeyaan. Kaaga sii darana ciidamo amni ayaa goobtaasi ku sugan uu dayaca noocaasa iyo foolxumada noocaasi ay ka dhacayso. Qaarkood nimankan waxa ay noqdeen, haddii aanay dowladdu gacan ku qaban, aanay tallaabo ka qaadin, bahalo ayay noqdeen. Gabdho dhallinyaro ah oo sawiradooda la baahiyey oo meel kasta lagu dhegan yahay, mid dhinaca ku dhega iyo mid dhinaca kale ku dhega iyo mid telefoonka ka qaata iyo mid dharka kala baxa iyo mid markaasi maryaha iyo dharka iyo labiska ay xidhan tahay ku jeexjeexa. Arrintaas ilaa iyo hadda waxaa muuqata inaanay dowladdu tallaabo ka qaadin, hay-adaha amniguna aanay markaasi soo bandhigin wax dhallinyarada dhaqanxumada noocaasa sameeyey markaasi qaar ka mid ah amaba aanay xataa qof ka mida soo qabanin ilaa iyo hadda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.